Mawliidka maanta la dhigaayo ayaa wax looga qiyaas qaatay mas'aladii owlaa mastumu nisaa, saxaabadu ay isku khilaafeen. Lamsigan maxaa loola jeedaa? Waa saxaabadii nebiga oo lay diinta uga dayda baa waxaa looga qiyaastay. Suyuudi yaa yidhi iyo hebel baa yidhi looga qiyaasanaya.
Xaaska, ninka xaaskiisu weysada way ka jebisaa iyo kama jebiso, waa laba qowl oo saxaabadii nabiga sal allahu calayh wasalam laga wariyo isugu khilaafeen. Tafsiir aayad qur-aanka ka mid ah ayayna ku dhisan tahay oo aw laamastumu nnisaa ayaa saxaabada qaar taabasho ku fasireen, qaarna waxay yidhaheen taabasho maana jimaac weeyaan. Intaas marka culummadii isku khilaaftay iyagu iskuma aysan gaalaysiin, mana aysan isku tabdiicin, baadi iyo dariiqii oo laga lumana ma aysan isugu xukmin. Halkaas masalo oo keliya, wixii ka baxsan waa gooni.
Sow kuwaan le culimmadii waaweynaa, Sheekh Islam Ibnu Taymiya iyo Faakihani iyo soo iyaga lamaha waa bidco, laiskuma tabdiicin kara. Maxay tahay? Rag aan lahayn sunnada waa difaacayaan ayaa war ka daran la soo fadhiisto. Waxay yidhaahdeen mawliidka waa laga badbadiyey sidoo looga hadlaayay yidhaahdeen. Beledkan ragga jooga oo dhan oo cilmiga leh waxay isku waafaqeen difaaca diinka la difaacayo inaan taqsiir iyo gaboodfal kaga sugannahay mawliid iyo kayrkiisba, oo dadku hadda inay iska caajiseen oo wax ka hadlayaba aan la aragba ama naadira iska tahay. Nin meelahaas ka soo hadlo wadaadahoo social mediaha oo marmar wax ka sheega maahane, dad culummadoo dhan waxay isku waafaqsan yihiin waxa garku caddaadood aragteen, waxay isku waafaqsan yihiin in taqsiir arrintan looga sugan yahay iyo gaboodfal, maqaamkiina aan la siin. Bidcaduna waxay ku faaftaa in laga aamuso. Waa qodob. Qodobka labaad, aniga Xamar maalintaan imid, masaajidkaas Ceel Hindi baa la tegaayey, dadku tegaayeen, masaajidka lama jirin. Haddana waad aragteen kumanaan masaajid. Haddaan idhaahdo kumanaan, haddaanan baambuurin boqolaal aan idhaahdo ayaa lagu tukanahaya oo dadkii ahlu sunnaha ay ku tukanahayaan. Diinkii baa la bartay, sunnadii baa la bartay. Waad aragteen waxa gabar xijaab jiidhaya, waxaasi waa la baambuuniyey iyo waa laga badbadiyey. Ma ku imaan lahayd haddii adiga warkaaga la raacayo? Mase kula taha warkaaga war macnalaho hadda meel u gudbaayay inuu yahay oo saamayn yeelanhaya? Adigu haddaa rabtid ciddaa rabtid ku fidneeya. Ma u malaynaysaa inuu dadka ahlu sunnaha uu wax ka bedelayo? Aniga uma malaynayo. Dadka isla sunnada fahmay inuu warkaas wax ka bedelayo uma malaynayo, in sha Allahu tacaala. Waxay kaloo leeyihiin raggaasaan ku idiin sheegayo, mawliidkao dhan bidca maahan. Haddii oo laga soo reebo waxyaalahan oo shirkiyaadka iyo waa la samayn karaa. Maxaa u daliila? Suyuudi iyo Sakhaawi baa yidhi. Adeer, waxaas 20 sano ka hor waxaan ku daalanay soo maaha. Waxaas inaad la soo shirtagta hadda maba ahane, wax cusub maa keenti. 20 sana waxaas ku soo murxuna. Sakhaawi baa yidhi iyo waxaa yidhi hebelaa yidhi. Waxaa nebigii samayn oo saxaabadii samayn oo taabiciintii samayn oo aimatulhudaa samayn oo culumma aqoon oo mar dhow la sameeyey, inaad tidhahdee wadaad haddeer joogay Sakhaawi iyo waxaa sameeyey Suyuudi haddeer ahaa, kuwa ayaga ka horreeyaa diidoo bidca ku sheegay. Haye, meel u dhig marka. Ayib, tan kale, layskuma tabdiicin karo. War haddaan waxaan dadku samaynayaan bidcahayn, maxaa bidca ah? Sida ay leeyihin ixtifaalkan hadda u dhigaynaa haddaysan bidca ahayn, falaysa fi dunya bidcatun, adduunyada bidca maba taallaba, bal shirki ma yaalla waxay samaynayaan qaarkood hadduusan shirki ahayn. Layskuma tabdiicin karay leeyihin. Sow kuwaan le culimmadii waaweynaa, Sheekh Islam Ibnu Taymiya iyo Faakihani iyo soo iyaga lamaha waa bidco, layskuma tabdiicin kara. Maxay tahay? Mase waxaad ka wadaa qofka lama odhan karo mubtadic baa tahay? Layskuma tabdiicin karo. Shaygaani waa bidco, tabdiicu waa sax, wax kastoo qofku uu sameeyo layskuma tabdiiciyo, laakiin shayga waa bidco waa la odhan karaa. Tan kale, tan waa laisku tabdiicinhayaa. Mubtadic baa tahay qofka la leeyahay, maxaa yeelay waxaanu samaynhayaa waa bidco 24-ka saac looga dighayo ka joog la leeyahay waay, waana diid inay ka joogaan, dadkii bayna ku dhunsheen, marka mubtadicatiin bay leeyihin. Tan kale wuxuu leeyahay waa la sifaynhayaa, oo haddii hadda ka hor waa idiin sheegay, mawli ixtifaalka la dhigaahay wuxuu ka kooban yahay shirki iyo macaasi iyo mid bidca ah. Hadday kuwa ugu roono Soomaaliya anigu aan ku arkay, haddii qof kaloo wax kala arkay uu jirana waa sheegi karaa. Inta anigu arkay kuwa ugu roono aan arkay waa kuwa masaajidka intay fadhiistaan oo rasuul ka sheekeeyaan sala allahu calayhi wasalam, marka dambena ku dhufta rabbi salli cala alxabiibi Muxamed wacala laali man hum lkurama. Kuwaas waay. Ma bidca maysanaan taas? Tan kale, adiga hal la gaariyey maa sugtid markay saas u sameeyaane? Hadda maxaa dadka ahlu sunnaha usoo weeraraysaa? Marka ay sameeyaan ayagu intay waxaa iska daayaan ay saafi ka soo dhigaan oo intaan keliya kolley ay soo reebaan waa bidca iyo bidca mahana isku qabsanne, yaana wax ku tabdiicin. Intaan maa sugtay adiga? Hadda maxaa adiga maxaa la ordaysaa hadda? Adiga inteed ku ordaysaa? Waaba ujeedaa dadka in la baadiyeynaye.
Wax la yaab la wey, cajaa'ib waay. Annaga waa fahmaynaa warkaas waxaa loola jeedo. Ha war inta meel laysku xirtay lagu hadhadlay, waxaasna waa fahmaynaa. Garkayga ciru yeesha, waxaas waxa hore ugu soo murxno wey, waxa iska daaya, waxaas waxba idiin noqon maayaan. Waxay leeyihiin, waxay ka daray markuu yidhi masalada masale khilaafiya waay, oo waxay la mid tahay gabadhii jirkeeda markii la taabto salaadda ma burinaysa iyo burin mayso ayay la mid tahay. Qiyaaskaas waxaan idhi qiyaaska shaydaanka oo kale waay. Awalu man qaasa ibliisu fa akhda waay. Awalu man qaasa ibliisu fa akhda, wixii ugu horreeya oo qiyaasta ibliisu ha isagana waa gafay. Muxuu khalaqtanii min naarin, Ilaahay aniga waxaad iga abuurta naar iyo dab, asagana wa khalaqtahu min tiin, dhoobaad ka abuurta Ilaahay. Nabiyullaahi Aadam dhoobaa laga abuura. Ayib, dhoobadii iyo waxaa la isku fiirshay iyo dabkii wax isku dhowba maahanba. Dab maxaa asal u ah? Khifo iyo fudayd iyo boodbood iyo halaag. Wax yaroo laga isticmaala way jiraan, nafci buu leeyahay, laakiin halaag ma aragta adigu dabka ma aragta hal xab reebi maayo. Gubato kacda weligeed ma aragta hal xab reebi mayso. Dhoobadana rasaan, deganaan, culays, waa lagu beeranhaya, waa lagu seexanhaya, waa lagu dhisanhaya. Haddana labadoodu mid kasta asalkiisiiba u laabtay markii mid kasta dembi uu galay. Kani wuxuu la soo istaagay Ilaahay subxaana wa tacaala maxaa u sujuudi weyda markii la yidhi, muxuu yidhi? Ilaahayow, wuxuu yidhi uma sujuudaayo aniga, nin uma sujuudaayo, maxaa yeelay anaa ka fiican, aniga dabaad iga abuurta, isagana dhoobaad ka abuurta. Warkaasuu la soo istaagay, asalkiisii u noqda fudaydka ah. Nabiyullahi Aadamna markuu dembaabay asagii Xawaa, rabbanaa dalamnaa anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakuunana min alkhaasiriin. Marka fiiri, mawliidka maanta la dhigaayo ayaa waxaa looga qiyaas qaatay mas'aladii ow laamastum nisaa, saxaabadu ay isku khilaafeen. Lamsigan maxaa loola jeedaa? Waa saxaabadii nebiga oo lay diinta uga dayda baa waxaa looga qiyaastay. Suyuudi yaa yidhi iyo hebel baa yidhi looga qiyaasanaya. Qiyaaskaas ka warrama, kayf hada alqiyaas? Laa xawla walaa quwata ila billah. Waxaas wax meel maraaya ma aha, qofnana u socon maayaan. Ha waxaa iska daaya, waxba idiin tari maayaan. Wax guri hoostiis kooxa inta lagu sheekaystay la yidhi dadka ahlu sunnaha aan masaarkooda ku bedelno, waxaasi wax macnala ma noqonayaan in sha Allahu tacaala. Wa sala Allahu calaa nabiyina Maxamed wala alihi wasaxbi wasallam.